Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa miskiintii walaashiin ahayd oo shaqo u xirxiran, laakiin wax yar baan rabaa. Hambaliyadii baa weli iga socota. Waxaan aada ugu hambalyeynaya oo aada ugu kacsanaya oo aada u waana gelinaya oo aada tallaabada xigta qaada aan u leeyahay ciidankayga. Salaam baan horta inii taagayaa. Waxaan rabaa halkan bal ila dhegeysto horta clipkan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa talisyadii aanu saa ka qabsanay, talisyo ka mid ah, qayb ka mid ah ka naga dambeeya waa aragtaan oo gubanaya. Saaka jarmaado hore ayaanu kusoo qaadnay howlgal adag. Waxaanu ka qabsanay dhowr iyo toban talis uu ka mid yahay taliskan hadda gubanaya. Halka waxaa la jooga Jaamac Maxamed Cali oo ah afhayeenka ururka kumaandooska ciidanka PMPF. Afhayeenka, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan baa ku tirayaa nimanka wuxuushta oo waxa weye mataqaana.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Intaa ka badan ma rabo, waqti ma sii hayo. Fideoga mar kalaan isagoo maalinaan fasaxahay aan daari doonaa. Aad baan halkan uga hambalyeynayaa dowladda Puntland. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ciidanka Puntland ee maaragtay kumaandooska ah, ee maaragtay militariga iyo nooc walba isugu jira. Waxaan leeyahay hambalyo. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ina gaarsiiyey maantay buurahaas iyo meelahaas aad aragtay inagoo ku jira oo leh oo ku nool oo boholaha wada yihiin, oo sida aynu ognahay xataa meelahaas in meelo khatara xataa ay ku jiraan, oo qofkii galaa xataa ay khatar tahay sida uga baxo ama uu maaragtay naftiisa uga badbaadiyo. Haddana Ilaahii maaragtay cadowgii ku jira inoo fududeeyay inaynu ka saaro. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa, waanu ku xamdiyeynaa, waa ku shukriyeynaa. Dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Danina waan u hambalyeynayaa, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Daniow, shalay waa kaa soo horjeedi jira. Waxaan kaaga soo horjeeda anigu xoolo gaar ah iyo wax gaar oo aan kaa rabay maahayn, laakiin waxay ahayd war ummadda u shaqee, war dalka barwaaqada laad haysataa, war cidna uma baahnid, war qof adiga kuu baahan ma ogiyo qofna uma baahnid. Niyo waddankaanu isagoo burbursan oo dagaal uu ka jiro oo la dadku qaxay bay reer Puntland weligood qaxin oo qaxooti noqon, iyagoo Ilaahay meeshaas uu ku abuuray darteed. Marka niyahow, ummadana u shaqeeya, adiguna kolley waxaad ka shaqaysanayso ka shaqaysay ahayd. Waxaan kugu haystay anigu si gaara horta kuma nibcayn. Maantana waa ku taageeraya. Waxaan kugu taageerayaa runta iyo xaqiiqda iyo dadkii iyo qaladkaaga inaad fahantay. Waad qaldami kartaa, siyaasad waa yeelan kartaa. Raganimaan u aqaanaa anigu ninka raga oo waxna dooni kara waxna diidi kara, kaasaan raganimo u aqaanaa, kaasaan geesi u aqaanaa, kaasaan marna kasoo horjeensana marna garab istaaga. Horta taas waa midda. Midda labaad, waxaan leeyahay reer bariga duliyiinta ah ee nolosha aragtay ku jira, ee iyagu meesha aragtay inta Ilaahay siiyey barwaaqadaad aragtay, dekadii weyneyd ee hooyadii Puntland iyo hooyadii Soomaaliyeed ahayd ee meesha aragtay ku taallo Ilaahay siiyey, dhinac walba baduhu ka xigaan, dhinac walba barwaaqadu ka taallo, adduunku waaguyan diyaarado lahayn oo waxba lahayn oo ummaddu waxba aqoonin, iyagu doonyaha iyo shiraacyada intay saartaan safri jiray oo bisnisyada keeni jiray. Dhulkaas Ilaahay sidaa ugu fududeeyey barwaaqada ku dhex nool ee ka doorbiday dulli meel kale ka yimi iyo shisheeye meel kale ka yimi inay u shaqeeyaan, gurigooda keenaan, ku xereeyaan, lacag ku qaataan, iyaga oo fiirinaya wax markaa gacanta loo saaray ama fiirinaya nin danaysta oo aan ka naxaynin iyaga. Waxaan leeyahay tallaabo ka qaad, kulligoodna waa inaa xabsiga wada geysa. Anaa liisaskooda ku haya, liisaska guryaha kow ka ah dhibkaas iyo dadka ganacsatada lacagta ku qaata iyo dhalinyarada ku shaqaysanaysay anaa ku haya. Laakiin adiga maxaan kaa rabnaa? Kuwa dowladda ku jira, kuwa maaragtay adiga mas-uulka ku ah, kuwa adiga ciidanka qayb ka mid ah ku jirta, waxaa ku jira kuwo ciidamo hogaamiya, waxaa ku jira kuwo siyaasiyiina, waxaa ku jira kuwo maaragtay dowladda dhex fadhiya. Kuwaas inaad tallaabo ka qaado. Wixii shacaba oo la shaqaysta oo maaragtay guryahooda dejiyey oo ogaa barobaleynkan iyo dhibkan nala ku soo wado qayb ka qaadanayay, liiskoodana annagoo bulshadii reer Puntland ah oo dadkii reer Puntland ah baa ku hayna. Reer barina waxaan leeyahay, dullinimo iyo damiir xumo iyo doqonnimo waa meesha ini gaarsiisay inaad guryihiinni iyo gabdhihiinni in la kufsado oo nin meelu ka yimi aadan garanayn, oo kuwii xabsiyada halkan ka soo baxay oo dilaaga ahaa. Annaga kuwa wadamada soo aada ee idinku aad cadaanka u taqaaniin, ee idinku aad Carabta u taqaaniin, meel walba waa kuwii intay dadka soo laayeen criminalka ahaa baa waxay aadaan Africa.
Iyaga oo ku nasanaya, iyagoo leh meelaan layga aqoonin baan tegaya. Marka kuwii noocaas ahaa dadkiinaan soo dhawaysanaya, diyaar heedha iga daaya tagsiga biliis, oo diyaar u ah inaad maaragtay gabdhihiina la kufsado, guryihiina la qaato, ini gaarsiiye heer businessyadiina afurin weydaan, ka fakeri weydaan nolosha iyo barwaaqada ku waana qaadan weydaan geesihiina iyo wadanka intiisa kale dhibka ay nimankaasu ku hayaan iyo waxa ka dhacaya. Horta waa inii nasiib daro, laakiin ogaada, kow idinkaanu idinka iska keen qabanaynaa. Shalana waan sheegay, haddana waan sheegay, mar walbana waan sheegaya maalmahan, idinkaanu kow iska keen qabanaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay, dadka u dhashay Puntland sida kuwa usoo qaqabato usoo qaqabo, kuwaasu inama matelaan, reer Puntland ma aha, inagama tirsana, inagama naxayaan, waa dilaalin. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, Daniyow, biliis, waa kula shaqaynaynaa. Anigu kolley qof baan ahay, waa kula shaqaynaa. Anigu walaa kula shaqaynaya, wallahi waa kula shaqaynaa. Waxaan kugula shaqaynaya aqoon aan ku aqaan kugulama shaqaynayo, xiriir aan leenahana kugulama shaqaynayo, laakiin xogta halkaa kuusoo dhigaya. Adigana waxaan kaa rabaa xogta inaa halkaa kala baxdo, xogta inaa halkaa adigii sirdoonkaagu kala baxdaan. Anaa halkaa soo dhigaya, magacyadoodaan soo dhigaya, sawiradoodaan soo dhigaya, wax alla waxay yihiin baan soo dhigaya. Laakiin idinka maxaan idinka rabaa? Inaa igula shaqaysaan, inaa halkaa kala baxdaan. Hadday bedeli waayaan oo iyagu hadda tallaabo qaadi waayaan oo hadda sheegi waayaan oo hadda ribood bixin waayaan, anaa halkaa kuusoo dhigaya, idinkuna halkaan ka qaraabtaa in leeyahay sirdoonkiina. Kolley waddanku sirdoon buu leeyahay, sirdoonkoodan waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo baan inii rajaynaya. Intaas waa intaa. Maxaa kuu soo haray? Kuwa dowladda ku jira ee dowladda ka tirsan ee shalay la aaminay ee shalay loo haystay maaragtay inay ummaddii iyo dadkii u shaqaynayaan, ee dowladdaada ka tirsan, hadduu ciidan yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu shacab yahay, waxaan leeyahay hadduu maaragtay mid hoose yahay, hadduu mid xafiis jooga yahay, kulli waa buuxaan. Adigana iyo sirdoolkana waxaan ka codsanaynaa kuwa inaad hoos u baartaan, kuwa inaad soo qabataan, kuwa inaad idinku dabagal ku samaysaan, because kuwa idinkaa qaban kara. Kuwa idinka magacyadooda waa haynaa, haddaa rabtaan waa inii soo gudbina, anigu waa soo dhigaya. Qof kasta oo falkaa dembi ku yeesha oo maantay dhibka reer bari ay hore ugu socon waayeen, waxa weeye waa doqonnimo, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa dad aan waxba fahmin, waxba ma fahmaan, kalluunkay la caqli yihiin, wax ay fahmaan oo Ilaahay unta ma laha. Marka kuwaas inaad tallaabo ka qaado oo maaragtay dabagal ku samayso oo sida kuwa loo daba dhigto loo daba dhigto. Kuwa aa buurta ka saartay, kuwa gudaha ku jiraa ka daran, Daniyow. Kuwa aa buurta ka saartay waa ajaaniibtii. Waan ognahay oo dadka dhintay, askarta dhimatay, hal wiiloo Soomaaliya haddii la dhaho hala tiriyo waa hal iyo labo, laakiin kuwa gudaha ku jira oo Soomaalidii iyo dadkii reer Puntland iyo kuwii rufiyaamadii reer Puntland iyo duliyiintii reer Puntland, Puntland bay dhex fadhiyaan, weliba bari bay dhex fadhiyaan, Boosaasay dhex fadhiyaan, meel walbay dhex fadhiyaan. Kuwaas waxay u baahan yihiin in iyagana sida kuwa loo saaray loo saaro, kuwa sidaa loo saaray in loola xisaabtamo. Waxaan kaloo halkan rabaa iyadana inaan kusoo gabagabeeyo nimankii halkaa ka cararay dowlad goboleedyada kale ee soo dhaweynaya, ee maxay tahay tigidada u goynaya, ee cadowgii annaga nagu soo duulay shalay iyagu idinku inaad noo keenteen baad noo caddayseen. Maadaama maanta idinka intay inii yimaadeen aad baasaboorradoodii siinaysaan, aad la cararaysaan, aad baxsiinaysaan, ogaada annaga waxba namaydinaan yeelin. Maanta waxaanu ku badbaadna haddaanu reer Puntland nahay. Waxaa la yidhi nimaan aarsan uur hooyuu ku jiraa, nimaan aarsan uur hooyuu ku jiraa baa la yidhi. Qofka bini aadanka ahina waxa fiican in ummadda dulmin, laakiin markii la dulmiyo inuu cadkiisa goosto. Anigu waa aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan. Waxa weeye shalay walaalnimaa inii haysanay, dad Soomaaliyeed baanu ini moodaynay, waa inila dhimanayna, waa inii gargaaraynay, cadowgaanu inila wadaagaynay. Laakiin ogaada, idinkana sidaad cadow noogu noqoteen baanu cadow idinku noqonaynaa, sidaad noo ximiseen baanu inii ximinaynaa. Annagu waxa weeye haddaanu nahay reer Puntland, nabadda Soomaaliya iyo walaalnimada Soomaaliya baanu jecelna, laakiin idinka waxaadna tusteen inaad jeceshihiin in reer Puntland iyo dadka halkaa ku nooli ay gumoobaan, ay baaba'aan, gabdhahooda la kufsado, la dilo, la baabi'iyo, iyagoo nolol haysanin. Nololba ma haysanee, maxaad noogu soo ordayseen? Annagaaba gabdhaha iyagu iyagoon la kufsan oo la burburin, silic iyo dowlad la-aan iyo maxay ahayd horumar la-aan u baaba'aya, inaa idinkiina maanta noogu dartaan waxaasoo ciidana iyo waxaasoo qarasha iyo waxaasoo hubana meesheeda u geysaan, si inta yaree nabadda aan haysano ee gaajo markayna qabato duurka inta aadna qoryaha soo guranayno, caanaha intaan qaadno aan magaalada u suuq goynayno, ee nabadda jidka aan ku marayno, inaa noo qoonsataan Ood noogu talagasheen in nalaku kufsado oo nala kufsado, intaa keliya aad noo quuri weydeen, waxaadna tusteen calooshiina. Waan ognahay meesha nimankii ugu sarreeyey shalana soo dirtay waxaasoo ciidana. Ogaada, waa la hayaa, kuwa nool baa la hayaa, sirtii oo dhan baa la hayaa, warqadihii aad ka qorteen baa la hayaa, meelahay ka yimaadeen baa haynaa, baasabooraday kusoo galeen baa haynaa, xogta waa la hayaa. Ha u malaynina inaan la haynin. Dowlad waayo waxaad la dirirayseen dad maaragtay walaal ahaa oo daacad inii ahaa baad khayaanteen. Ilaahay baa ini ceebeynaya, laakiin ogaada idinkuna ogaada, maskaxdiina geliya. Maantay dhoofiya afarta xabo oo naga baxsatay dhoofiya. Laakiin ogow adiguna in aadan walaalnimadii shalay aad nagu haysata aadan nagu haysanayn. Ogow sidii aanu cadowga kuula wadaagayna inaanan kuula wadaagayn. Ogow meeshaadna gaarsiisatay inaanu kuu joogno, annaguna meeshaadna jiifisay baanu kuu jiifnaa. Runtaa anigu sheegaa, qofna uma qariyo wax, waxna ma gabiyo. Ifqaran baa lay dhahaa aniga. Qofna maxay tahay Ilaahay waxaan ahay inaan ka xishoodo ama aan ka cabsadaa ma jiraan, laakiin ma xadgudbo. Intii tabartay waa is ilaaliya, inkastoon bini aadan ahay, laakiin ma filaynin waxaan arkay inaad samaynaysaan, ma filaynin. Dowlad goboleedyada maanta dhoofinaya cadowga, waxaasoo cadowga nagu soo daadgurayay, kii baxsadana ilaa hadda dhoofinaya, ee aan dhahaynin warshala haddaynu qaldanay maanta walaalaheen ayayna haddana sidaa samaynin, meeshaa idinkama filayn. Laakiin ogaada inaa ini ognahay, ogaada inaanu idinka warhayno, ogaada in layni og yahay, ogaada in laynila xisaabtami doono. Ogaada maanta haddaad fakisaan ama aad isleediin maanta adduunku xisaabtan malo, dowladi ma jirto, maalinteeda inay imaan doonto. Intaasaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladiisa waxaan leeyahay fari kama qodna faan noole. Kuwa markaad ka soo baysato adoon meel kale u jihaysan, waa inaad gobolka Bari baaris ku samayso. Kuwo badan baa ku jira gudahaaga, gobol kasta oo Puntland dowladda meesha ay degan tahay xataa way buuxdaa. Siciid Deniyow, liisas baan ku haynaa. Siciid Deniyow, way buuxdaa meel walba, Bariba ha u daraatee, meel walba way buuxdaa. Guryihii bay degan yihiin dadki dowladdaa la shaqaynaysa, kuwa adiga kuu dhodhow baa la shaqaynaya. Ha isku aaminin. Sirdoonkana waxaan leeyahay sidaad dalka ugu hagar baxdeen waad ku mahadsantihiin, laakiin intaa iyo inka badan baa laydinka rabaa. Weli waa la buuxaa gudaha dowladdu meeshay degan taha buuxa, meelihii nimankaas ay ka gurmanayeen oo looga gargaarayo, ay hub ka dhiganayeen oo iga soo degayeen baa buuxda, oo ah maxay haytay meeshii dhammayd oo Puntland ku tiirsanayd. Waxaan leeyahay marka idinkana hawl adag baa laydinka rabaa. Hawshuna intaa kuma eka, dabagal iyo xirxiraad badan iyo dad badan oo reer Puntland ah oo aan maxkamadaha ka aragnaan rabnaa, because nimankanu keligood ma soo gelin, nimankan keligood ma soo gelin. Maantana ma gaarin in nimanka qayb ka mida ay baxaan. Waxa bixiyey oo aan gacanta ku haynaa oon ognahay oon xogtooda haynaa kuwa reer Puntlandaa bixiyey, niman reer Puntland iyo naago reer Puntlandaa bixiyey, kuwa dowladda ku jiraa bixiyey oo meelaha tigidka looga goynayo iyo meelaha laga dhoofinayo geeyey. Shalana iyagaa soo geliyeen, maantana iyagaa bixiyeen, because suuragal ma aha, suuragal ma aha. Qof kastoo xataa aan reer Puntland ahayn, qof kastoo aan sir ahayn, sir hayn wuu dareemayaa niman duur ka soo cararay inay intay meelahaasoo dhan oo guri Puntland ah oo guri reer Puntland ah oo guri Majeerteen ah intay dhex maraan, inay meelaha arkay tagaan oo ka dhoofaan oo tigida looga gooyo oo diyaarada si nabada u raacaan, ma suuroobayso. Laakiin yaa fududeeyey? Mid reer Puntlandaa fududeeyey, naag reer Puntlandaa fududeeyey, guri reer Puntlandaa laga fududeeyey. Siciid Cabdulaahi Daniyow, talada qaado. Shalay talada iyadaa diiday, meesha aragtayna ku dhigtay, laakiin maanta talada iyadaad qaadatay, guushaa aragtay iyo sharafta aragtaadna ku gaartay. Haddana tan annagaa ku siinayna, anigoo ah gabar reer Puntland, anoo u hadlaya inta aan hadlin, anoo u hadlaya gabdhaha reer Puntland kulligood, waxaan ku leeyahay shalay talada iyadaa diiday, meesha aragtana iyadaa ku dhigtay, maantana talada iyada qaado. Waxaan ku leeyahay kuwaas aad arkayso la dhoofiyey, kuwa aad arkayso dadkii shalay cadowgaa noo keena ay maantana bixinayaan, waxa gaarsiiyey inay halkaa gaaraan waa kuwa reer Puntland. Kuwaa la xisaabtan. Waad og tahay anigoo shacaba baa halkan og oo xog badan haya oo magacyo badan haya oo meelo badan ka war haya. Adigoo dowlada oo indho quraanjo leh inaad wax ogaan weydo kaama yeelayno. Waxaan leeyahay dadkaa marka tallaabo ka qaad. Waa in kuwa aa ka bilowdo, waa kuwa dowladda ku jira, waa kuwa meel walba jooga, ilaa iyo meelaan ogahayna sheekadu waa isku xiran tahay.
Bari kasoo bilow ilaa geeska kale waa isku xidhan tahay. Dad waxaa jooga cadow ah oo kuwa reer Puntland iyo kuwa kale ah. Ha u malaynin inay keligood yihiin. Reer Puntland baa ku jira arrintan, waa in iyagana aad la xisaabtanto. Laakiin haddaa dhahdo cadowgaan la xisaabtamaya, bahalada reer Puntland iyo dulaaliinta reer Puntlandna lama xisaabtamayo, wax guushaadu waxba kama jiraan bay noqonaysaa, xoreyntaadu waxba kama jiraan bay noqonaysaa, farxadeen waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waa in iyaga layska qabtaan leeyahay. Waanadaasaan kuusoo diraya, xogo badan baan hayaa, waa wada shaqaynaya. Inaguna halkan aan iisoo dhigay, idinkuna halkan ka qaraabta. Haddayan isbedelin, haddayan, anigu waan la hadlay, go'aamo badan baana u diray, haddayan isbedelin oo iyagu report garayn oo iyagu dowladda u geynin, wax badan baan la wada. Adigana dowladda kuwa ku jiraan rabnaa inaad tallaabo ka qaado, inaad kuwa badan la xisaabtantaan rabnaa, inaad ogaataan rabnaa cadowgaaga. Waa ini salaamaya reer Puntland. Waxaan leeyahay midnimo. Waxa inoo yaallo aynu horta meel iska dhigno. Xisaabi waa soo socotaa, waa in la xisaabtami doonaa. Dad badan baa lala xisaabtamaya, laakiin xisaabi waa inoo damaysaa. Hadda maanta maalin aynu isxisaabtano iyo maalin aynu iskala saarno iyo maalin aynu wax isku sheegano ma aha. Meeshaynu wax isugu sheegan lahayn iyo meeshaynu ku xisaabtami lahayn waa meeshaan bahalagaleenta noqotay, waa meeshaan waxaa aragtay ka socdaa. Marka taa markaynu nadiifino, markaasaynu xisaabtamaynaa wixii aynu kala qaadano oo dadnimo iyo xisaab iyo gorgortan aynu ku kala qaadano iyo gardhigasho baynu markaas kala heli doonaa. Inta aynu taa gaarayno, bal xagga inoo dhiga middan aynu u midowno oo midnimo la nimaadno oo midnimo aynu u wada shaqaynaan leeyahay. Waa ini salaamayaa, dad badanaa isoo takisgaraynaye, waa ini salaamayaa. Waxaan leeyahay maalinta inii wacnaato na shaqanaadaya, wixii akhbaarana waa wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays oo maantay ay ka shidan tahay dilaaliinta reer Puntland iyo kuwa cadowga, annaguna walaalka aan ka dhigan, iyaguna cadowga noo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.